Wargeyska caanka ee Modern Diplomacy ayaa 11-kii bishan qoray warbixin uu ugu magac daray "Somaliland bedel ma u noqon kartaa qorshihii Ruushku ku doonayey inuu saldhig ciidan badeed kaga dhisto Suudaan haddii uu burburo qorshaha Ruushku ku doonayo inuu Suudaan kaga samaysto saldhiggaasi?" Maqaalkani uu qoray wargeyska Modern Diplomacy ayaa lagu lafaguray isbeddelka ku yimi qorshihii Ruushku kaga dhisan lahaa Suudaan saldhigga ciidamada badda, kadib midmadow soo kala dhex galay labada dal, iyadoo Suudaan wakhtiyadii u dambeeyey u janjeersatay dhinaca reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Suudaan ayaa qiratay Salaasadii hore inay dib eegis ku sameynayso heshiiska sanadkii hore Ruushku kaga samaysan lahaa Suudaan saldhig ciidamada badda, lagana yaabo in meesha laga saaro heshiiskaasi. Taliyaha ciidamada milatariga wadanka Suudaan, Maxamed Cismaan Al Xuseyni, ayaa shaaciyey arrintani isagoo la hadlaya warbaahinta Blue Nile TV, isagoo yidhi dukumentiyada heshiiska qaarkood ayaa halis toosa usoo jiidaya Suudaan. Waxa uu sheegay inaan heshiiskani sharci dejintu ansixin oo aanu heshiisku weli aysan sharci ku ahayn howlgalo. Waxa uu sheegay in heshiisku aanay weli sharci dejintu ansixin oo aanu heshiisku weli haysan sharci uu ku howlgalo. Waxaa kale oo hogaanka ciidanku dafiray in go-aanka Suudaan uu ku qotomo raaligelinta Maraykanka. Maqaalka oo intaasi kadib lagu lafaguray sida ay suuragal u tahay in Ruushku saldhig ka samaysto Somaliland ayaa lagu qoray: haddiiba qorshaha Ruushka ee Suudaan guuldaraysto, waxaa hubaala in Ruushku ku qabsan yahay. Warbixintan oo intaasi kadib lafagurtay sida ay suuragal u tahay in Ruushku saldhig ka samaysto Somaliland ayaa lagu qoray: haddiiba qorshaha Ruushka ee Suudaan guuldaraysto, waxaa hubaala in Ruushku ku khasban yahay inuu aag bedesho, weliba si dhaqsa ah. Waxaa aada loo odorosayaa in Ruushku uu daraaseeyo faa'iidada iyo khasaaraha inuu saldhig la mid a kan ka dhisan lahaa Somaliland. Horaantii sanadii 2018-kii ayaa warar badan oo laysla dhex marayay tilmaameen in Ruushku uu damacsan yahay in saldhig ka samaysto magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Salal ee Somaliland. Maqaalka oo lagu xusay sida Imaaraadku ula sameeyey Somaliland xidhiidho diblomaasiyadeed iyo heshiiska Imaaraadku kula galay Somaliland inuu saldhig ka samaysto Berbera uu kaga doolo kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama wadanka Yemen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay suuragal tahay in Ruushkuna sidaasi si lamida ka samaysto saldhig ciidan badeed Somaliland. Gabagabadii warbixinta waxaa lagu xusay sida ay suuragal u ahayn wadamada gobolka oo Jabuuti ugu horeysay in Ruushku uu saldhig ka samaysto. Jabuuti ayaa martigelisa saldhigyo waaweyn oo caalami ah oo ay iska soo horjeedaan siyaasadda dalka Ruushka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in Ruushku uu dano siyaasadeed oo badan uu ka leeyahay Etoobiya, Somalilandna ay tahay wadada ugu wanaagsan ee wakhtigani xidhiidhisa Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warbixintan sida Ruushku dano siyaasadeed oo badan uga leeyahay Etoobiya, Somalilandna ay tahay wadada ugu wanaagsan ee xidhiidhin doonta. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmuraaj, wararka telefishinka Badcas.